Guuladayaal ha ka dhowaada warka hiraabnimo ee Warteelka Arlaadi. Anoo Faysal Cabdu iyo surunkuun siin kula dareer sii doona qodobada siinka haynana mayba ku mid ahaa. Xubno ku mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mayba iyo derina magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Mayba guddiga hogaamiyayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Abukaata Mawlid Xasan Salaad. Maybana garoonka diyaarado ee Kismaayaha ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, Cabdiqaadir Maxamed Dhaqan, iyo xubno ku tirsan guddiga SID ee Jubbaland. Maalmaha dareeraya mayba la kawada in magaalada Kismaayo si rasmi iyo ku bilaabata doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Waxaan maanta soo gaarnay, anagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Runtii waxaan marka ugu horeysa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aada noo samayseen. Aada iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ujeedka aanu nimidna wuxuu ahaa in maadaama arrimihii doorashooyinka la guda galay oo Jubbaland ee maalin dhoweed laga soo saaray, muxuu ahaa, kuraastii ugu horeysay, in wixii waajibaadahoo nooga aadanaan gudano hadduu Ilaahay idmo. Aada iyo aadaad noogu mahadsantihiin shaqada aada wadaan, waa idinku bogaadinaynaa. Insha Allahu tacaala wax alaala wixii waajibahoo nooga aadanna waan ka qaadan doonaa. Dalka doorasho ku jiraa si guud, marka Jubbalandna aada iyo aad ayaan shaqada ay wadaan u bogaadinaynaa, waana insha Allahu tacaala waana isla sii joognaa, xafiisyada ayaana ku wadaagi doonaa wixii shaqo ah iyo wixii howlo oo.
Wasiirka arrimo banaanka Soomaaliya ayaa mayba uusa kulan duceed la qaaday dhigshay Turkiga. Wasiirka arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga, mudane Cabdisiciid Muuse Cali, oo ku qeyb galay meertada saddexaad ee shirweynaga iskaaladowka Turkiga iyo Afrika, mayba kulan duceed isula qaaday dhigshay dalka Turkiga, mudane Mevlut Cavusoglu, iyona uu soonan kuma hadnagay taageerada dowladda Turkiga iyo siyaasa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kulanka lamada wasiir yamiba ku hadlaya xoojiyowka iskaaladowka iyo xiriirka qotada dheer ee ku dhexeeya Soomaaliya Turkiga ee dhinacyada amniga, dhaqaalo, ganacsiga, horumaryowka, iyadoo lasla meel dhigkii wada shaqeeyowka dano qaran iyo adkeeyowka cilaaqaad dhow ee ku dhexeeya lamada dowladooda. Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo mayba beledka Baydhabo, xarunta gobolka Bay, iyo ku daafurtay barnaamijyo abaalmarin laka guddoonsiiya macaamiisha. Xasan Sheelar ee warkuniisi dhamaystire.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo mayba iyo geeka beledka Kambaydhabo ee xarunta ku-meeldeerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya ka irid furtay barnaamij la erow kashaboy ka guulaysay 10,000 oo hadiyadood, kaas oo lunku tiragalay inayo ku faa'iidaysadaan guud ahaanba dadka degow deegaanada Baay Bakool. Maybana haytay xafladaasoyto kooban, islamarkaasoytina laha ka bandhigay afaaftigun oo geeka iyo suubiday shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maybana iyo haayana hano ha ku qayb galeen mas-uuliyiinta shal duwan ee shirkadda. Mayba madi iritega dhammaadi kureed warteelka Arlaadi la hadalay agaasimaaga waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdilaahi Alyow Aamir.
Barnaamijkan waxay ujeedadiisu ay ahayd oo shirkadda ay ugu tala gashay in macaamiisheeda dhaqaalihii yarkaahay oo kasoo galay ay dib ugu celiyaan qaybo badan oo kamid ah. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddadaas aan idiin sheego, 7da maalmood oo ka bilaabanaysa maantay oo taariikhdu ay tahay 16 bishii 12aad 2021-ka, ilaa toddobadaas cishuu socon doonaa. Kadibna xafladdii aan ku abaalmarin lahayna macaamiisha u tartantay ee ku guuleysatay barnaamijkan ayaan waxaan ku bixin doonaa isla magaalada Baydhabo haddii Alla idmo. Barnaamijkan keliya sida aad uga qaybgeli kartaan wuxuu noqonayaa inaad ku shubato lacag taleefankaaga, ku hadal iyo internet intaba, adigoo uga shubanaya iyo dahabkaaga scratch kaarka la xoqdo, adeega la yiraahdo eDahab reseller, kadibna isticmaalaya adeegyadii aad ku shubatay. Isla markaasna waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga, waa ku guuleysan kartaa, waa ku guuldaraysan kartaa. Waxaan rajaynaynaa in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku nool Baay iyo Bakool ay usoo degdegaan kana faa'iidaystaan barnaamijkaas shirkaddu ay usoo bandhigtay. Laga bilaabo maantay Baay iyo Bakool xarumaha shirkaddu ay ku leedahay simkaarka lacag la-aan ayay macaamiishu ku helayaan. Keliya waxay ku shuban karaan wixii ay isticmaali lahaayeen. Adeegyada shirkadda Baay iyo Bakool laga bishaan hadda December aad ayaa loo soo tayeeyey, hadday noqoto internetka iyo haddii ay tahay ku hadalkaba. Isla markaasna adeegyo raqiisa ayaa lagu soo kordhiyey.
Basaas oo kale warteelka Arlaadi la doohay Muxudiin Xuseen Isaaq oo eh maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee Koonfur Galbeed.
Waa meeli mayba waa lamaad oo gobole oo lagu dahfuro barnaamijkaasu yaa nasiiban weelati. Marka mayba waa maylana bulshada ku faa'iidaysada toddobaas maalmood halka shabadoy. Haddii aad daata ka shabata oo internet ka shabata, haddii aad kaar ka shabata, haddii eDahabka ku shabata, dhammaan mayba waa iskumade yalinka guulaysade. Lacagta badina ma kirin, yaraana ma kirin, $1 ilaa mayba waa intaa tabartaa ka shabadaas toddobadas maalmood. Bakta nasiibkaasi sidii hakiinka toose iyo kirinta wali eed eed mayba wardahaan dhawaana bulshada inay ku faa'iidaysadaan. Insha Allah argi doontaan si linku faa'iidaysado islahaan hulow eed iyadan mahadsantiin.
Barnaamijkan Kashuboy oo ka guulaysay 10,000 hadiyadood oo geekiya ka irib tegdi shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo mayba iyakoo guud ahaanba iyo ku faa'iidaysada doonaan bulshada ka dhaqan Baay iyo Bakool. Xasnoolyow Daawud Xasan Sheelar, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Duurjoogta gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur, iyo mayba sda saameeyay abaaro ku jara guud ahaanba dalka. Yunis Bashka iyo warbixin ninku diyaari.
Gobolka Bakool mayba ku jare abaar eedan weyn oo iyo weheliyayaan dhibaatooyin kala. Guud ahaan xoola dhaqatada deegaanka gobolka mayba iyo markaas ankiinaneyna gobolada deriska leh ee gobolka Bakool sida gobolka Baay iyo saas oo kale galinka shanaad. Beero ya mayba iyo iina haano walankiyaalna markii aad aragda mayba kii muuqdaya abaarta baaxadda iyo markaas kaleeta gobolka. Abaartaas mayba iyo saamaytay dadkii duunyiba, laakiin mayba iyo markaas xayawaanada duurjoogta in haysane meel iyo biyo ku waraaban mayba iyo markaas aan leedahayana biilaan. Mayba maalin edo iyo hagalahayana magaalada siyo biyo inku waraaban ceele ka yaala degmada Xudur oon lahayna biifayla. Haddaba abaarta gobolka duurjoogta dhibaato inta dhan yaha ku deerti mayba ku waraysanay masaniin ku waramay isuduwaha wasaaradda bey'ada iyo saas oo kale duurjoogta Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool Xasan Eedan Ebde. Maybana usaniin sheegay inti duurjoogta abaarba abaarti ku damboyti iyo ka baaba'ahayta taasna deegaanka dhibaatan eta.
Saameynta abaaro ba'an oo wadanka ku jiraan iyo ka weeladeen duurjoogta Soomaalida. Sida isan ogdiin hortaba duurjoogta Soomaalida waliba la kahaay ugaarasho ba'an, taasayti oo inku saamahana dowladda meelo qaar iniyeeda wacyigelin ku deersida mise arrimahaas walku ka gobata. Haddana waliba jartaha abaaro hadda haderiseen waliba ka weeladahayna saameyn eed iyo damba. Hadda waliba dhiyay abaaro ba'an si guud ahaan Ilaahay noo saara wadanka in saameeyaan. Hoola dhagatadii ka noolayti gobolka Bakool guud ahaan waliba anbaheena oo ankiinaneena bay sida oo deegaanadaas Sagle iyo Dolandoole iyo waliba aan kahayna Buureyle, meelahaas oo hoogaha kacayinka dambe ka gubada oo hoogaha yar hoola meelahaas roonta oo Soomaali weyn in iska koyti sida oo reer Hiiraan hataa meelahaas ka gaxeen. Markan saameynta ee ka weelati way gobolka Bakool duurjoogti. Runtii duurjoogta yaana sida oo nafleylayo waliba aan baahiyina bi waliba aan baahiyina baad abaaray abaarta oo dadka iyo hoolas kala saamay yayeena saameeyeen. Markan duurjoogtii waliba sababtay abaartii inayo magaalada ha ka aruuraan qaar kumada maybu aha oon daraadis eeladii hakadeeda ha hayaan. Dadkiina aan fahansanayna walaagan masaakiintaga dhayuurtanga wal ay linjeysane aan fahansanayna dadkii inta badan dadka oo eele baadiyada ma fahansan muhiimadda oo ni la badbaadiyay duurjoogta xayawaanaadkaas yeelata ma fahansan dadka. Markan way dhammaayahay saweedii hooba ha galaan ciyaala isku dhagaxyaayaan way tuuriyeeye way dildilahay. Marka sida siinba ogdiin daraadayti waliba ku dhiiday saweeda oo Xudur waliba ha weeraray kirkiryaal badan. Marka kirkiryaalkii yoo haayeen way dhammaay qaarsho maybuahan dad oo baadiyadaas ayaa mayba habadlika ka dhow iyo bii weydiiyayaan kaha. Markan dhibaato badana iyada kuya ku jarta oo dhiniga oo duurjoogti ah. Marka Ilaahay hanoo bii abaarta tawaaga liinko dhiniga oo liinku raysada kor dhibaatadaasi Ilaahay le walku gobada koroma to bani aadam walku gobada koroma. Gargaarka kaliya liinfadii korana waliba waa ini iyo liin ogolaada bi intii oo saweeda roogan ini dilkala ku dhaafa biyo la siiyo la waraabiy. Marka dadweynaha ka nool guud ahaan gobolka Bakool waliba faraan ogeysiyaan ini oo xayawaanadkaasi iyo anturaan oo abaarta
Saamayta sida nafleyle ad camalo sidaada noolo leeyoon nafa leeyin. Markan dadka ma in sheeganaya ini liin dilna masaakintaasi biyoon ogolaadan. Caqabada kale oo taasayti sababo korto waliba dilowka xayawaanaadkaas. Sida una dhan ogna, madii oo qaranka Soomaaliya burburi, duurjoogtii Soomaalida ugaarsado la galay. Inkays meel dawla an lahayno walka noolada male xayawaanaadka babanka noolada korna. Xayawaanaadkii duurjoogtii sida maroodigii, gerigii, noocyadii shishal duwan oo Soomaali waliba an ka hayna yoona barakaceen, yoona sida bani'aadanka dadka an yaaceen oo kaleed, saasoo kale yoona an guureen, mayba an guureen ilaa iyo Kenya. Marka hadda haddii la dilo, la dhibaatay haani roogi, yoona sa dadka oo kaleed meeli laka dhibaatay ku fariiraan. Marka may dhiiraase una bani'aadan dambaawo korna yoo dambe male inis daratiyo bana haninka gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala haninka gargaaro dhii korta. Haddii la dhamaaye yoona fariiraan. Marka mayba nagadaas ah gobolkii mase wadankii wadan bani'aadanka lay ka nooli, xayawaano kale kala nool baan lahayn, taasayna dhibaato weyn ah niyata.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Akhbaaraadka banaanka warkaysan ka fiirsan doontaan amiga ku mid ah nooca cusub ee coronavirus oo dunida kasii faafahaya. Dowladda Ingiriiska yameybaya wariiday 88,370 kiis oo cusub oo coronavirus ee warar, waana rikoorkii labaad oo xiriir ee maalin kasta, iyadoo Omicron kala duwanaanshaha coronavirus uu sii huriyawa koronaha walaaca ee caabuqyada dalka oo dhana. Faransiiska ayaa sheegay Khamiistay inay adkeeya doonaan xayiraada saaran dadka ansafarow ama dadka kooyo UK. Tallaabadan yamiba kuhaysa kureed markii Kuuriyada Koonfureed iyo ka dhawaaqday in reed hangnagda doona xeer adag oo fogeeyawa bulshada 2da Janaayo, 6 toddobaad kureed markii la fududay, iyadoo tirada cudurka cusub kiiskan halista ee sii kordhahay. Omicron ilaa hadda laku helan ka yaraan 77 wadan, sidii ay sheegtay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, iyadana qaar badan oo kumid ah iyo iyadoo qaar ku badan wadamadaas ku tirsan iyo harogeen xayraada dhiniga safarka ee guulada. Intaasi ha gabagabeen warkaysan kula dareerteen waa teelka Arlaadi. Intii warkan haatan una kulamaana mis dhaafne hanin dhawaada.